Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha guud ee dalladda SONSAF, mudane Anwar Cabdiraxmaan. Mudane Anwar Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, halkanaan joognaa waa xaruntii SONSAF, si weyn bay uga qayb qaadatay fududaynta labadani doorasho ee ka dhacay maanta 31-ka May Somaliland guud ahaan. Bal howlaha SONSAF u qabsoomay ilaa iyo haatan iyo sidaa ugu qayb qaadatay arrimahani doorashooyinka.
Ayub, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtaan, maanta saaka 6dii subaxnimo waxaa loo dareeray codbixinta labada gole ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Horta ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ay noogu dhammeeyo, maadaama aynu in badan ku taamayna inaynu mar uun aynu qabsano doorashooyinka. Qodobka labaad waxa weeyaan, maanta waxay farxad ii tahay, farxad aad iyo aad u weyn, maadaamaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey dalladda SONSAF, in ay muxuu ahaa SONSAF maanta deploy garaysay ama ay geysay goobihii 960 goob jooga maxalliya oo ay ka soo warramayaan lixda gobol iyo 20-ka degmo doorasho ee dalka. Ilaa hadda doorashadii si qurux badan bay u socotaa. Waa ka warhaysaan gobolladii iyo muxuuha degmooyinkii dalka si fiican bay uga socotaa. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad inoogu ah, ilaa hadda wax caqabada oo weyn oo la taaban karo oo lasoo sheegay ma jirto, aan ka ahayn waxyaabaha yaryar ee technicalka ah amaba ah muxuu ahaa farsamo socodka ah ee u baahanuun in la yar xaliyo. Runtii waxay ii tahay farxad weyn, waxay u tahay qaranka dhan farxad weyn, shacbiga guud ahaan reer Somalilandna waxay u tahay farxad weyn inaynu maanta aynu ku ciidayno inaynu doorashadii ku guda jirno.
Gudoomiye Anwar, ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, doorashooyin fara badan baad ka soo qayb qaadateen, doorashadani maxay kaga duwan tahay baad isleedahay Anwar ahaan iyo SONSAF ahaan doorashooyinkii hore ka dhacay Somaliland?
Waxay kaga duwan tahay, horta number one, waa doorasho isku sidkan. Waxaa tartamaya labadii gole ee deegaankii iyo baarlamaankii. Dad ku dhow 850 musharax ayaa maanta ka howlgelaya gobollada dalka. Marka taasi waa mid culeyskeeda leh. Waxa kale oo iyaduna ay kaga duwan tahay, maanta tiknolojiyadii marka loo eego dee 2017-kii doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada, maanta xagga tiknolojiyadda waxaynu gaadhnay muxuu ahaa meel aada u sarreysa. Tusaale ahaan, waxaanu samaynay call center wax la yidhaahdo oo ay fadhiyaan 21 xubnood oo wax kasta ama incident kasta ama wax kastoo dhacaya hadda muxuu goob kasta ka dhacaya nala soo report garaynayo, caqabadiina halkeedii lagu xalinayo. Marka taasi waxaan odhan karaa waxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore. Marka waxaad moodaa doorashooyinkii u dambeeyey inu soo taagnaa inay doorashadan xagga farsamo ahaan, aqoon ahaan iyo nidaam ahaanba ay aad iyo aad uga sarreyso.
Kala soco daawadayaal wararkii warbixinii ugu dambeeyey ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland telefishinka Horn Cable TV. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo bahda Horn Cable oo leh nala socda daawadayaal.